Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga, oonu inta badan halkan idinka soo gudbino weygii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaa khadka telefonka marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijka waxaynu Ibraahim kaga waraysan doonaa dilal habeenadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood, dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis la gashay dalka Ruushka, doorashooyinka Somaliland oo la filaya inay dhowaan ka qabsoomaan dalka, iyo amuuro kale. Ibraahim, kusoo dhowo barnaamijka.
Siciid, waan ku salaamaya adiga iyo dadweynaha ina dhegeysan doonaba, waana dhowahay.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siinaysa maanta khadka telefonka. Ugu horrayntii Ibraahim, waxaa jiray warar sheegaya in magaalada Laascaanood gudaheeda ay dilal bistabajoogii ka dhacayeen habeenadii ugu dambeeyey, taasood adiga qudhaadu soo dhigtay barta aad ku leedahay Facebooka. Ibraahim, maadaama oo aanay jirin warar sheegaya in ciidamada qaranku halkaa ku sugan yihiin, waayo cidda kale meesha isku dilaysa?
Siciidow, dagaalkan gudaha Laascaanood ka socday aan sheegayey ama aan soo qoray waxa uu ahaa, saan xogta ku hayo, 18-kii bisha May ayaa laba nin oo reer Puntland oo weliba mid sarkaal yahay lagu dilay gudaha Laascaanood. Dilkii nooca ahaa ee dhacay oo aan laga heshiin oo aan waxba laga qaban ayaa dagaalkii la galay. Mashaakilkii maalintaa dhacay oo sidii aan loo xallin ayaa sababay in dagaal dambe dhaco oo la isdilo, oo raggii raggooda dhintay ay dee ka hadhi waayeen raggii raggooda dilay. Dilalkaa dhacay hore u dhacay ka falcelintoodii iyo aanadoodii unbaa kana ku daba leh. Dagaal baa gudaha Laascaanood ka dhacay, xabadda nooc walba laysku ridayey oo xitaa hoobiye laysku garaacay, dad kaloo cusubina ay ku dhinteen. Waxaana sababaya daroogooyinka iyo sakhradda iyo khamriga oo iyama waxa maskaxda bedela ama maandooriyaha oo aad ugu badan meesha, iyo dadka qoryaha sito cid kantaroosho aan lahayn ama meel laga xukumo aan lahayn oo nin waliba uu isagu dee madax yahay. Sababtaasaa keenaysa in dilkuna fududaado, cid kala xukuntoo kala xallisaana aanay jirin. Marka taasaa sababaysa in ay maalin walba dad cusub ku dhintaan gudaha Laascaanood oo kuwii dagaalka ku wada jiray ay isdilaan, ama qabiil ha isu dilaan ama koox ha isu dilaan ama sakhrad ha isu keento. Waa mashaakil mar walba taagan dilkaasi, maalin walbana gudaha Laascaanood uu ka dhaca. Kana wuu ka yara xoog weynaa kuwii hore oo dee wuxuu ahaa mid ma garanaysaa daba socdo dilal hore. Sidaasaa markaa ay warkan ka sheegaya Laascaanood uu ahaa.
Ibraahim, waxaa jiray heshiis ay dhowaan kala saxeexdeen wasiirka khaarajiga ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac iyo wasiirka dalka Ruushka Sergey Lavrov, taasi oo ka dhacday magaalada Moscow. Ibraahim, heshiiska maxaad adigu kala socotaa?
Heshiiska dowladda Ruushka iyo dowladda Soomaaliya lagu sheegayey runtii waxa uu ahaa mid ka bilaabmay koox diblomaasiyiina oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo Puntland ka soo jeeda, Mr Huruse. Kooxdaasoo isku wada qabiil ahayd waxay sharar hoose la galeen ama xidhiidho la sameeyeen dowladda Ruushka. Ujeeddadooduna waxay siday hub uga heli lahaayeen ay Somaliland kula dagaalamaan oo looga soo rogo Puntland. Shararkii hoose iyo xidhiidhadii waxay sababeen kulan Moosko ka dhacay oo labada wasiir ay ku kulmeen, khaarajiga iyo haddii Alla kuu roon yahay ka Ruushka. Marka ninkaa wasiirka ah ee u badheedhay ilaa heerkaa in Ruushka heshiisya la galo, dan Soomaaliyeed ama dan dowladda uu Xasan Sheekh ka tirsan yahay oo u socday may jirin haba yaraatee. Waxa keliya halkaa geliyey waxay ahayd indha adayg iyo isagoo dee dagaal qabiiliya ku jira oo qabiilkiisa hub u raadinaya. Maha markii ugu horreysay ee uu dagaal galo Mr Huruse. Hore ayay u dhacday inay fashilisay prime ministerka dalka Talyaaniga oo uu ka dalbaday in Midowga Yurub ay Somaliland ka gooyaan, haddii Alla kuu roon yahay, wixii ay siiyaan, taasoo ay prime ministerku tidhi meel fagaaraha ka tidhi ama meel lala joogo oo madaxweynaha Soomaaliyana uu fadhiyo ay ka tidhi: "Dalabkiina waanu idinka aqbalnay." Madaxweynena uu ku ambabaray dalabku wuxuu ahaa iyo yaa idinka dalbaday, iyadoo caddaysay in wasiirka khaarijigu ka dalbaday arrintaa. Yacni nimankani waa niman ka wasiirka ah, ka ambasadorka ah, ka sarkaalka biliiska ah, mid waliba dagaalka Laascaanood toos buu ugu jiraa. Waxaanay kii argagixisada ahaa ee Bu'aala joogay iyo Jubbooyinka iyo kii bilayska Xamar fadhiya haystay fadhiyey Iyo kii safiirka ahaa ee safaaradda fadhiyey iyo kii ministerka ahaa, Xasan Sheekh ministerka u ahaa, intiiba dagaalkay ku wada jiraan, way ku midaysan yihiin. Marka waxaa ka cadhooday arrintaa ama heshiisyada ay Ruushka la galeen dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyanka, oo dee Soomaaliya waxay gashadeen la og yahay oo degan oo ayagu beeliya oo waxay ayagu sameeyeen dee u haysta ama ay ku tabceen. Kuwaasaa aada uga cadhooday meeshay ku tabceen ee waxaasoo dhan gelinayeen inay haddana la saaxiibtay cadowgoodii. Marka arrintaasi waa arrin Somaliland u baahan inay ka faa'iidaysato. Somaliland quwadaha adduunka isku haysta way ka badheedhay, dhinac baanay raacday. Dhinacii ay raacday in dhinacii kale ee loo dilayey ay hub dhinacii kale u doontaan, waxa weeyaan de waa arrin loo baahanya inay iyaduna ka tabaabushaysato, oo haddii xabad loo keeno oo dhinacaas u keeno, in iyana 100 loo keeno, dhinaca kale u keeno ay sax tahay. Marka ninkaa Huruuse waxa uu weydiistay ogaalkay qoryo BM ay haystaan oo bilaa rasaasa oo rasaastoodii la waayey ayay ka dalbadeen rasaas taa BM ku inuu Ruushku siiyo. Ruushkuna isagaaba imika dhibaatada haysatay iyo dagaaladan uu galay hubkii Afrika uu siiyey ama ka iibiyey dib uga soo iibsada, oo mashaakil baa haystaba dhaqaale iyo mid hubba. Marka nimankaasi niman yaraystay dagaalka maha, waa nimankaa u badheedhay ee ilaa heerkaa gaadhay. Somaliland waxaa la gudboon inay ka farceliso oo dee quwadahay ku tiirsantahay ay ka badheedhay, ay u hiilisay, la saaxiibtay, dee ay ka baadi doonto wixii loo doonanayo wax ka badan.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa dhowaan madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaabilay qaar ka mida garaadada haatan dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Ibraahim, kulankaasi wuxuu ahaa mid dadku wax badan iska weydiinayeen. Adiga kulankaasi maxaa kaaga baxay, Ibraahim?
Idow garaadada Xamar kula kulmay madaxweynaha Xasan Sheekh horta waxay muujinaysaa ama aan ogaalkay ogahay inay qaybsanaani jirto gudaha Laascaanood ay ka jirto, garaadada ay ka jirto, odayaasha ay ka jirto, la isku haysto afkaaraha oo wixii lagu dagaalamay ee dagaalkaba lagu galay meesha laga waayey. Dagaalka dadka waxaa lagu geliyey in maamul loo samaynayo gaar ah oo ay dowlad noqonayaan Somaliland iyo maxay day Puntlandba ka madax bannaan, oo sidaa dhaqaalaha lagu soo horayo oo ay nimca dilaacayso. Wixii baa dee been noqday oo way ka hor timi. Qorshe badanna dadka dagaalka galay may qorshaynayn, nagu kiciya iyo caadifad iyo nacayb qabiil ayuunbay hayd. Wixii baa ka hor yimi. Dadka imika garaadada ama odayaasha kuwii marka horeba Puntland soo dirtay reer Puntland ahaa, dee waxay iyagu u haystaan inay guulaysteen oo ay Somaliland iyo kala dileen iyo Dhulbahante oo ay toodii noqotay ayay qolada reer Puntland aaminsan tahay ee garaadada ahi. Marka dee toodii in maanta loo soo noqday oo meel kale aan la haysanoo Puntland lagu daba fayli doono ayay kuwaasi maanta dee ula muuqataa arrintu. Kuwan kale ee Somaliland joogi jiray ee dowladnimada ku haystay, ee dhaqaalaha ku haystay, ee badhaadhaha ku haystay, ee nabadda ku haystayna way u cuntami la'day inay ma deeqayso dee Puntland. Oo wuxuu noqonayaa nin gaari waaraada saarayoo saaraayoo hore u saaraa shirkiisa ku jirayoo dee kaariyoone fuulay. Yacni Axmed Karaashka sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu yahay, dee waxa ka awood badan oo ka miisaaniyad badan oo ka intuu maamula ka culus tahay barasaabka jooga Somaliland u magacaawdo Laascaanood. Xaqiiqa markaan ku wada hadlayno, kaasi nin buu sii daba taagan yahay, wuxuu maamulaaba ma jirto kana, laakiin bajetka uu leeyahay, miisaaniyadda uu leeyahay, lacagtuu maamulaa dee waxay u dhigantaa wata Puntland. Marka waa nin meel sare joogay oo dee kaaryoona la saaray, marka u cuntami mayso Puntland. Wixii buu raadinayaa iminka garaadka Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo dee u noqon mayso Puntland. Meeshay ka yimaadeen iyo waxay maamulayeen iyo siday ahaayeen niman dee magaranaysa soo dhacay bay noqonayaan. Kuwan kale Puntland joogayna ee Somaliland ka maqnaydna niman reerkoodii dagaal geliyey oo Somaliland la culeysiyey oo maanta guulaystay bay soo arkayaan. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Haddaan usoo noqdo kulanka, kulankan wuxuu noqonayaa mid shaxaadu ku soo dhammaada. Odayaasha Sooriya in loo dhiibo mooyaane wax allo waxay halkaa kala imanayaan ma jirto. Xataa sooriyadaasi mid ay SSC u geynayaan ama huwantoodii u geynayaan ama dagaalkii u geynayaan maha, waa mid ay shaksiyan oo wixii loo dhiibo ay kala qaybsanay intooda meesha joogta.
Saasunbay ku dhammaanaysaa. Wax kale oo meeshaa lagala imanaya ma jirto. Dee maamul lagu dhawaaqi maayo, gofarnar usoo magacaabi maayo, hub ku soo caawin maayo, dhaqaale ku soo caawin maayo. Cabdimadoobe iyo argixisada meesha ka dagaalamaysa way ogyihiin oo mukhaabaraad bay leeyihin oo xogta inu hayna mid ka badan bay hayaan. Yacni markaa niman u yimi oo soo dhoweeyey oo nabadda qaata muddo ku odhanaya, la tala siinaya, nabadda qaata ayuunbuu ku odhanaya, xoogay sooriyaana wuu siinaya. Wax kaloo meeshaa lagala imanaya oo aniga ii muuqda, dee waynu gaari doonaaye, ma jirto.
Ibraahim, maalinta berito ah oo ay bishuna tahay 31, maalin Arbacaana ah, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmaya qaadashada kaadharhka codbixiyaasha. Hase ahaatee dadka badankiisu waxay ku dhex asqoobeen midda ay u qaadanayaan kaadharhkan ama doorashada ay u qaadanayaan kaadharhkan. Haddaan sida kale u dhigo, doorashada madaxtooyada iyo ta ururada midda soo horeynaysa. Ibraahim, adiga qudhaadu teed aaminsan tahay ama teed is leedahay way soo horeynaysaa?
Iyadoo sidaad sheegtay, 31-ka bisha May oo maalinta u dambaysa ah oo Arbaca ah, waxaa bilaabmaya kaar qaadashadii saddex gobol oo Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag sidaan filayan ahayd. Doorashada kaarhka loo qaadanayaana, marka aan laysyeelyeelayn ee aan been laysku maaweelinayn, waa doorashadii ururada. Doorashada ururada waxa sababaya ama loo gelayaa, dee xisbiyadii ayaa wakhtigooda dhammaaday oo expired garoobay. Maantana waxa magaca loogu yeedhaya saxdii uu yahay xisbiyada kumeelgaadhka ah, ururaduna waa ururada kumeelgaadhka ah. Kuwaasaa doorasho wada gelaya. Muran baa la galay doorashada ururada lagu galay, maxkamad baa laisla galay. Maxkamaddii waxay soo xukuntay xeer number 14/2011 oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku saxeexan yahay. Kaasaa doorashada lagu gelayaa baa layidhi. Xisbiga Waddan iyo xisbiyada kale mucaaradkuba way soo dhoweeyeen oo sacabkay u garaaceen. Kii uunbaa yaalla doorashada la gelayaana waa taa. Wuxuu nin baa yidhi, geela tuureed ka tashiba male. Ninka maanta muran geliya doorashada la gelaya ama aan garanayni waa nimaan aqoonay halkaa dhigtay iyo mid syeelyeelayo runta diidan oo xumad jabin ka dhiganaya beenta. Markaa doorashada la gelaya waa taa. Waxaana caddaynaysaa siminaar baa loo furay ururada iyo xisbiyada ay isgarab fadhiyeen oo loo dhigayay sida loo gelayo doorashada soo socota. Doorashada markaa la gelaya waa tii ururada. Kaarhka marka la qaatana waxaa ku xigta bilo gudahood doorashadii waa la iclaaminayaa, waa la gelaya haddii Alla kuu roon yahay ururada, waana la iclaamin doonaa. Marka muran kuma jirta taas. Ninka isyeelyeelayaana waa nin runta ka meeraysanayo oo ay hor iman doonto.
Ugu dambayntii Ibraahim, Doctor Gaboose oo maanta hadlay waxa uu si toosa u beegsaday guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, taasi oo u muuqatay in uu isaga tartan kula jiro amaba se la moodo in uu ka soo jiidanayo xisbiga Waddani taageerayaashiisa. Ibraahim, hadalka Doctor Gaboose adiga siduu kuula muuqda ama macno noocayuu kuu samaynaya?
Gaboose in badan buu runtii aamusnaa, dad badan baana isweydiinayey oo lahaa muxuu la aamusan yahay, u hadli waayey. Runtii anigu in badan baan dhowr goor baan ka hadlay waxa uu la aamusan yahayna sababta aan sheegay oo deegaankiisu ayuu ku raali gelinayay oo lagu yidhi doorasho madaxweynea la qabanaya, dee waana bayska dadka uu isku hadlaynaya deegaankiisu. Marka waxa ballankoodu ahaa, war haddii doorasho madaxweyne la qabtanana taageer, haddii la qaban waayana annagu Xirsi soo saari mayno, dee guddoomiye Xirsi ma aaminayna, xisbi ku aamini mayne, dee adaan ku dooranayna. Marka xilligii baa la gaadhay uu hadli lahaa. Sida uu u beegsanayo Xirsina dee waa Xirsi wuxuu doonaya inuu khiyaameeyo deegaanka uu ka soo jeedo Gaboose oo uu ninkaa maqaar uga dhigto oo ninkaa aan dee guddoomiyaha ka ahayn xisbiga, ile Xirsi baa ka ahay, uu yidhaa waa musharax, urura dee musharax ma yeesho. Marka inuu khiyaamada lagu soo saaro Waddani oo berrina bannaanka dhigo sidii fay ku dhacday Jamaal Cali Xuseen oo dee UCID markii lasoo saarayey ururka uu noqday dee cuud iyo codba geliyey deegaanadiisu oo Burco iyo Saaxil iyo Hargeysaba dee looga codeeyey, in tii oo kale ku dhacdo de ayaa muuqanaysa. Xirsi Xaaji Cali oon ogeyn Axmed Siinaanyo oo haddii Alla kuuriya sababba uu ahaa ina baray oo heerkaa gaadhsiiyey halka uu dhigay aynu ogeyn, ma Cabdiraxmaan buu daahaya? Qof kastoo caqli leh Taa wuu garanaya. Sababta uu deegaankiisa ugu digaya Gaboosana waa sababtaa. Cabdiraxmaan maanta musharax kama aha ururka, waa urur waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Xaaji Cali, deegaankiisa cid kama wato, oo inkaartii baa ku dhacday Axmed Siiraanyo oo dee loo og yahay. Markaa ninkaa dayrada ah inuu deegaankaa dhan iyo dadkaa dhan iyo reerahaa dhan isticmaalo oo uu codkooda lagu soo saaro urur uu leeyahay, dee ayuu doonaya. Qof kastoo caqlina u arka isaguna inuu ka hadlo uu ku saxan yahay. Waana inoo muuqataa inuu tabtii Jamaal lagu sameeyey Ciro iyo deegaankiisaba ku samaynaya haddii ay dhacdo oo uu khiyaamadaasi u suuro gasho. Marka in lagaga qayliyo oo la waar iska ilaaliya, xaq baa loo leeyahay. Qof kasta oo run sheegaya oo daacadina uu ka qaylinaya, runtuu sheegaya uu uga digaya. Marka arrinta hadalka maxayday doctoorku digniinna way ahayd, dee cidda laysku haystaana waa deegaankiisii oo inan yari doonaya inuu khiyaamayo. Hadalka wuxuunbaa ka maqnaa doctoorka, wuxuu soo qaatay xadhigga inanta Bishaare Baanday. Xadhigga Bishaare Baanday, dhakhtarku hadduu wax ka hadlayo kale, waxay ahayd wixii keyrkii ka hadlay iyo xaaladda dalku ku jiro iyo weerarka dalka lagu soo qaaday inuu ka hadlaabay ahayd. Taageerayaasha Waddani huwantay shacabka u garaacayay ka mid bay yihiin. Haddii Alla kugu roonaya, Cabdirasaaq Khaliif baa ku maqan oo dagaalka ku jira, inuu ka baydhaabay ahaydoo uu sidii Cabdilaahi Darawal u hadlo ama Ibraahim Mahdi Buubaa ama haddii Alla ku rogo guddoomiyaha Raje ee Cabdilaahi Dahab, sidaasoo kale inuu hadlaayo, lexjeclo dalka muujiyo, dagaalka dalka lagu soo qaaday uu ka hadlo ayay ahayd, halka uu Bishaare Baande ka hadlayo. Midhkaasunbaa seegay. Waxaana kula talinaya inuu ka badheedho taa oo aanu cidna ku raaligelin xaqiiqda jirta iyo weerarka dalkiisa lagu hayo si uu dadka u kasbado. Haddii laakiin uu ka warwareego, dee nin weli ma garanaysaa aan badheerin ayaa loo arkaya.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.